Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, marti sharafta rag iyo haweenba isugu jirta ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamaya marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, sharaf gaara bay caawa ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu dahafurayo buugga ay qortay Edo Marwe Aadan Ismaaciil ee loogu magac daray haweeney ka mida haweenka safka hore markaynu af Soomaali ku sheegno. Dabcan Adna inay haweenka dunida safka hore kaga jirto waa arrin aynaan isu khilaafsanayn, waa arrin ay dunidu ka markhaati kacday, waa arrin markaad iminka buugga gudaha u gasho eed eegto Adna iyo xidhiidhka ay dunida la leedahay iyo qiimahay dunida ka joogto intuba waxay ku tusayaan Adna halkay taagan tahay. Dabcan waa laga hadlay Adna iyo qofkay tahay iyo qiimaheeda, markhaati baynu ka nahay oo waxaa laga yaabaa inteenna halkan fadhida 90% in ubadkooda iyo haweenkooda lagu daryeelay isbitaalka ay Adna amaamuday, ay ka amaamuday Hargeysa, oo Somaliland oo dhan u noqday meelay ku soo hirtaan hooyada iyo dhallaankuba. Dabcan wax la daryeelo oo la qiimeeyana Islaamku wuxuu ugu qiimaha ugu badan siiyey haweenka. Islaamku qiimaha uu haweenka siiyey diin kale oo siisay waxaan u malaynaya inayna jirin. Dasaatiirta iyo xeerarka iyo qawaaniinta dunida ka jiraana marnaba qiimaha uu Islaamku haweenka siiyey muu siinin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa maalin inuu yimid oo markaasuu ku yidhi: "Yaa igu xaq badan? Cidda igu xaq badan xuquuqigilu waayo?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Markaasuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Markaasuu yidhi haddana: "Yaa ku xiga, Rasuul Allow?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Markaasuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu yidhi: "Aabbaha." 75% cidda la siiyey ixtiraamka iyo karaamada iyo weynaynta iyo qiimaha waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inuu siiyo waa haweenka. Istawsuu binisaa'i khayra. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dardaaranadii ugu badnaa inooga tegay waxaa ka mid ahaa: war haweenka khayrka ku ogaada. Adna waxay awoodda saartay oy wakhtigeedii gelisay oy u hibaysay nolosheedii inay dar yeesho hooyooyinkeen iyo ubadkeenna siday u noqon lahaayeen qaar caafimaad qaba oo nolol wanaagsan ku noolaada. Adna haddaan caawa halkan ka tiriyo waxay qabatay iyo shakhsiyaddeeda, waxaan u malaynayaa caawa dhan ka daali mayno. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaalaa ka hadlay Boobe oo si tafaftiran shakhsiyaddeeda iyo qiimaheeda iyo qofkay tahayba ka hadlay. Haddaan caawa dhan ammaanteeda furan idhaahno, ma dhammayn karno. Haweenkuna sidoodaba waxaa laga yaabaa inay hormoodu yihiin nolosha qaybeedoo kala duwan. Waxaad og tihiin culammadii Islaamka ciddii ugu qiimo badnayd waxay ahayd Caaisha, haweenaydii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Umu Caaisha. Waxaa la yidhaha axaadiista inta ugu badan rasuulka laga soo wariyey ee maanta Islaamku ku dhisan yahay ee nolosha guriga o dhan ay ku dhisan tahay waxaa soo warisay Caaisha. Waxay ahayd mufti la weydiiyo diinta iyo waxa ku saabsan iyo howlaha guriga oo dhan. Caaisha waxay ahayd mid ka mid a culimmadii ugu waaweyneyd. Marka Adna hadday maanta inoo noqotay mid ka mid a culimmadeenna ugu waaweyn ee caafimaadkeenna ka shaqeeya, daryeelka hooyadeenna iyo dhallaankeenna ka shaqeeya, ee ka shaqeeya horumarkeenna iyo waddankeenna iyo sidii loo dhiirigelin lahaa habluhu inay hore u socdaan. Habluhu maaha inay ragga sugaan, habluhu maaha inay mar kastuun eegaan oo raggiiba halkan maray yidhaahdaan. Ha ogaadaan inay iyagu ragga ka horreeyaan, inay ka qiimo badan yihiin, inay yihiin hooyooyinkii raggan keenay. Ragguna waxay u kala qiimo badan yihiin siday u kala hawo wanaagsan yihiin. Waxaa la yidhaha ninka kaa gabadh wanaagsan weligaa ma gaadhid. Marka ha ogaadaan haweenku nin kasta oo wanaagsan inay haweenay ka dambayso ay qiimo u leedahay. Nin kastoo wanaagsan hooyaa dhashay, hooyaa soo barbaarisay. Haddayna hooyadii halkaa soo gaadhsiina maanta hebelow lama idhaahdeen. Hooyo waa daraaddaa waxay maanta hebelow dadku ii hayaanoo raxmaddaadu hooyooy hanti weeye igu ladhan. Haddaan iminka tiriyo ammaanta Adna iyo xaaladdeeda soo koobi maayo, laakiin kollay goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaynu ku jirnaa wakhti gaaban, dad badanna wayna sugayaan, buuggana raggii soo akhriyay baa iiga dambayn doona. Laakiin waxaan leeyahay Adna Aadan, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarin doonaa wakhtigaad gelisay ummaddaada iyo wakhtigaad u hurtay iyo adduunka iyo wakhtigaad qiimahaad u hurtay intaba. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Buuggan Adna Aadane caawa horteenna yaalla ee qiimihiisa gaarkaa inagu leh, ee sida lai sheegay weliba loogu talagalay lacagta ka soo baxdana in lagu dhisi doono qayb ka mid a isbitaalka oo loogu talagalay haweenka. Annagoo awalba xidhiidh gaari naga dhexeeyey Telesom iyo Edna Aadan oon dhismaha isbitaalka iyo jaamacaddaba qayb weyn ka qaadanay, maaha markii koowaad aanu qayb ka qaadanay Adna iyo dadaalada ugu jirta qarankan iyo ummaddeenna horumarkeeda. Waxaan insha Allahu tacaala caawa annagoo isku dambayn doono waxyaalo badan oo kalena noo dambeeyo xidhiidhadeedu gaar yihiin halkan ka sheegaya inaan buuggan ka qaadan doono haddii Ilahay idmo 100 buug oo aanu ugu talagalnay inaanu dhigno meelaha caamka iyo dhallinyarada intaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cisbitaalkan Telesom marmarka jaamacadda lagu dhisay oo dhan, min dabaqa hoose ilaa ka u sarreeya, iyagay siiyey.